Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad oo ayaamihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa kasoo qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen 150 dumara oo muddo 2 bilood ah la barayay xirfado ay ka mid ahaayeen cunto karinta, daryeelka guryaha iyo caruurta iyo gurmadka degdega. Waxaana mashruucan ay maalgelinaysay hay-adda FDC, fulinayay hay-adda wadaniga ah ee SYS iyadoo la kaashanaysa hay-adda Caritas. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xafladan maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha ka howlgala gobolka, madax ka socotay hay-adaha ka qayb qaatay mashruucan iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha hay-adda SYS ee fulinaysay tababarkan. Waxaanu sheegay ujeeddada ay ka lahaayeen xirfadahan ay ka faa'iidaysteen dumarku. Waxaanu ku tilmaamay in ay ahayd mid shaqooyin loogu abuurayay bulshada, noloshoodana kor loogu qaadayay.
Tiradada oo 150 dhan. Ujeeddadu waxay ahayd, sacaadatu wasiir, in dadkaasoo dhammaantood dumara in xirfad la baro. Xirfaddaasoo aan odhan karno waa xirfaddii ugu horreysay ee waddankeena laga sameeyo intii iminka aynu lagu jiray koruqaadida maaragtay dadka. Xirfadahaasi waxay noqonayaan xirfado ku salaysan in nolosha dadka xaafaddaa degan ama dumarka hablaha xaafaddaa degan kor loogu qaado noloshoodii, si ay shaqo ugu helaan xirfaddii ay barteen. Oo markii xirfaddaa la baray ee muddo la barayay iminka 2 bilooda ay dhammaysteen xirfadihii, waxaan u samaynay inaan u geyno dadka reer Burco, ganacsatada reer Burco ee wax shaqaalaysiisa. Muddo 10 cisho ah baanu qof kasta u geynay, meherad kasta u geynay, clinic kasta u geynay, hudheelada u geynay, kuwa cuntada, kuwa hurdada, xafiisyada la maaragta u baahan nadaafadda.
Oo naloogu abuuro shaqo oo hablaha wax loo qabto, oo intaa haddii nalaga qaban waayo, waxa weeyaan dee waxba nalooguma maqana. Inta dambe koofiyadaha xidhane maalin walba soo qalin jabinaysaana maqaaxi unbay ku saaqinayaan, dib unbay u qayli doonaan. Ya habeen walba shaashadaha TV-ga waxaynu ka daawanaa arday soo qalin jabisay. Ardaydii haddaan loo dhammayn, mustaqbal loo samaynin, waxba ma soo saareen. 150 dambe yaan laga soo daba saarin. SYS-na waa laga digaya, 200 dambe yaan la soo qorin ilaa 150-kaa la qarameeyo oo shaqa la siiyo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad oo la hadlayay ardaydii halkaa ku qalinjabisay ayaa sheegay in xirfadan ay barteen wax badan ka tari doonto. Waxaanu intaa wasiirku raaciyey inay tahay xirfadahani hawshii wasaaraddiisa.
Arkaya u badan hablo dhalinyara iyo halkan u badan oo weli guriga gelin. Laba faa'iido bay leedahay. Waa mida ku shaqo tegi doontiin insha Allah. Waa mida markaad guri yeeltiinna waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga dhaqaalo u samaysid. Horta maanta ugu faraxsanahay wasaaraddayda waa hawsheedii. Waxaan meesha la yimid xirfaddu waa wasaaradda shaqada inaa bulshada xirfadda. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay, waxaan ka mid ahay guddiga madaxweynuhu magacaabay bishii Juun ee loo magacaabay tahriibta.
Munaasabadan oo ereyo badan laga jeedinayay ayaa dhammaantood isugu biyo shubanayay muhiimadda ay leedahay in xirfadaha la barto. Waxaana in badan lagu soo celcelinayay inay dowladdu lafteedu shaqo geliso 150-ka arday ee dhammaystirtay tababarkii uga socday goobtan. Waxayna intooda badan isku raaceen in shaqo abuurku yarayn karo ka tahriibka dalka. Waxaa gabagabadii xafladda la guddoonsiiyey 10-kii arday ee ugu horreeyey shahaadooyin ka marakacaya inay barteen xirfadaha. Isla ardayda ayaa iyaguna guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku sharfayeen macallimiintii iyo maamulka hay-adda wadaniga ah ee SYS. Ardaydan maanta ku qalin jabisay magaalada Burco ayaa la sheegay in laga soo xulay xaafadaha Aadan Saleebaan, Manhal iyo Oktoobar oo dhammaantood ka mid ah magaalada Burco. 150-kan hablood ee maanta ka qalin jabiyey xirfadahan kala duwan ee la baray ayaa haddii shaqo loo abuuro in badan wax ka tari doonto tahriibta. Hadalladii halkan laga jeedinayay ayaa dhammaantood intaa ku soo biyo shubanayay. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.